إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن.
Xaflad ballaadhan oo ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta markaska Imaamu Shaadibi ee magaalada Burco, kana soo qayb galeen waalidiin, culimaaudiin iyo marti sharaf badan, ayaa lagu qabtay barxadda markaskaasi. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey munaasabadan maamulaha markaska Imaamu Shaadibi, Sheekh Yuusuf Faarax.
Waxaynu farxadda kala qayb qaadanaynaa arday khatimtay oo dhammaysay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii, oo wax adduunka lagu hayo waxa ugu qaalisana. Markaskan Alimaam Ashaatibi, sida la wada garanayo, sannad kasta waxa qalin jabiya oo Qur-aan kariimkaa ka dhammeeya arday ayaa ka dhammaysa. Dufcaddii saddexaad ee Qur-aanka khatimtay ee xifdiday ee qalin jebisaynu maanta xafladdoodii u fadhinaa oo aynu qabanaynaa. Waxaa maanta aynu xafladooda u fadhinaa 7 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo Qur-aanka xifdiyey oo khatimay oo dhammeeyey. Sannad kastana saasoo kale ayaynu u qabannaa oo ardayda Qur-aanka dhammaysay aynu xafladda ugu qabannaa.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Doctor Xasan Sheekh Cali iyo Sheekh Axmed, iyagoona waalidka kula dardaarmay in ubadka la baro Qur-aanka Kariimka.
Waxaan shaki lahayn, walaalayaal, in Qur'aanku uu yahay asaaska nolosha, inuu yahay. Ummad muslimaynu nahay. Kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala waa dastuurkeenna, waa ka nolosheenna iyo dhaqankeenna iyo suluuggeenna iyo wax walba wax ka beddelaya haddii aynu siduu yahay u qaadanno. Marka kitaabka Alle in lagu dadaalo, ubadka lagula dadaalo, lagu tarbiyadeeyo Qur'aanka, waa taa aynu isu dardaarmayna weeye.
Ilaahay ubadka aynu siiyo waa nimco aynu ku mahadnaqno, xaqa iyo waajibka inaga saaran aynu ka soo baxno, waana laynoo weydiinayaa maalinta qiyaame. Tarbiyadooda iyo tacliinta inu inagu dadaalno way soo baxaysaa biidni Illaahi kariim. Si ay macallimiintu ku dadaaleen si lamid aynu dadaalo, aynu gacmaha isqabsanno, ubadkana ha lagula dadaalo diinta.
Gabagabadii ayaa waxaa halkaa abaalmarinaya shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Ibraahim Faarax Macaaneeye, Horn Cable TV, Burco.